Waxay maraysaa in.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si kulul u beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegayay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu dalbaday wadahadal uu la yeesho dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa si cad u sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo uu codsaday madaxweynuhu, isaga oo wararkaasi ku tilmaamay kuwo been abuur ah oo lagu marhabaabinayo bulshada. Hadalkan ayaa yimid kadib markii mareegtada baraha bulshada si weyn lagu faafiyey warar sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo in xal laga gaaro khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu dalbaday wadahadal rasmi ah. Ha yeeshee, warkaasi ayaa sidoo kale tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyadiiday dalabkaas, isaga oo sheegay in dowladdu ay hore go'aan ugu gaartay xaaladda Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana uga digay warbaahinta iyo bulshada in la hubiyo xogaha la xiriira maamulka ka hor inta aan la baahin. Dhinaca kale, xiisad dagaal ayaa laga cabsi qabaa in ay ka qaraxdo magaalada Baydhabo kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo istutaraya. Wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay dooneyso in ay la wareegto magaalada Baydhabo, halka maamulka Koonfur Galbeedna uu galay heegan difaac. Sidoo kale, Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inuu booqday ciidamada ku sugan furmaha hore ee duleedka Baydhabo, isaga oo ku booriyey inay difaacaan magaalada maadaama uu ku tilmaamay in lagu soo duulay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo shalay subax ka dhaqaaqay degmada Buurhakaba ayaa haatan kusii jeeda magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyadoo la sheegay in ay wax yar u jiraan magaalada. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa sare u qaadaya walaaca laga qabo isku dhac ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo, xilli uu khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed uu marayo meel sare. Xaaladan ayaa weli cakaran, waxaana isha si weyn looga hayaa sida ay noqon doonaan saacadaha iyo maalmaha soo socda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.